Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad loo buubuuninayaa oo aad iyo aad loo hadal hayaa dowladda federaalka ah in ay ku kaceen mucaarad aad iyo aad u xoog badan oo aad iyo aad u micno weyn. Waxaa la buubuuninayaa oo la dhisayaa, afka lagu dhisayaa, mucaarad jahada dowladda Soomaaliya ay ku socoto ka wareeji kara in ay jiraan. Culays xooggan ayaa afka lagu saarayaa dowladdii. Waxaa loo daarayaa filin cabsi cabsi ah oo dowladdiyaaba la cabsi gelinayaaba. Waxaa la soo qaadanayaa dhacdooyin saacadihii ugu dambeeyey dhacay, qaarkoodna ay been abuur yihiin oo afka lagu samaynayo. Su'aalo badanna waan isweydiiyey. Su'aalaha aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeedna aan jawaab uga rabo, inta aanan gaarin waxaan dul tegayaa dhowr dhacdo oo dadka Soomaaliyeed lagu qalqal gelinayo, dowladdii cabsi cabsi loogu daaraayo, mucaarad aan jirin oo afka lagu abuuraayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maantay mucaarad micno leh oo mucaaradkii berigii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ololaha ku jiray iyo sidii oo wax u dhisaayay wax u dhisi kara maantay in aanayba bataatanba jirinba, awooddaana aysan lahayn. Hase haatee, inta aana dul tegin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Ambaqaadka geediga muuqaalkeenna u diyaargarooba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad loo baabuuninayaa wax la yidhaahdo mucaarad. Dhowr dhacdo oo lasoo qaaqaadanayo ayaan dul istaagayaa. Dhacdada koowaad waa qoraal maanta uu soo qoray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aad moodo dariiqii shalay uu ku jabay inuu ka sheekaynayo, micnaha inuu jabkiisii ka sheekaynayo iyo sidii uu shalay u fashilmay iyo wixii ku dhacay inuu ka sheekaynayo aad moodo. Laakiin dadka Soomaaliyeed tusaalaynayay inuu madaxweynaha tala siinayo, inuu leeyahay madaxweynaha war ka joog, waddadaani guuli kama dhalato ee ka joog inuu leeyahay, laakiin dadka Soomaaliyeed tusaay. Maantay ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraalkaas, qoraalkaas oo dhowr qaybood ahay, dhowr siyaabood oo kala duwanna u hadlayo. Laakiin hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu laga qaadan karaa in uu shalay jabay, waddadii uu ku jabayna aan guul lagu keenaynin. Laakiin waxaa ka hoos baxday guul kasta oo nin ka cabsado nin ayaa soo qabta. Wax kasta oo nin ku guul daraystay nin baa ku guulaysta. Wax kasta oo nin ka mira dhali waayo ama uu shacabka ka gadi waayana nin baa ka gada. Horta qodobka labaad ee lasoo qaaqaadanayay ee ugu badnaay, ugu xiisaha badnaana wuxuu ahaa qoraal shalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo bartiisa Facebooka ku soo qoray, kaas oo uu ku lahaay Axmed Madoobe inaad la dagaasho oo aad dagaalka sii waddo iyo inaad la heshiido, dagaalkay nabadda, nabaddaa kuu dhoway, nabadda u laabo. Oo sidii shalay Farmaajo oo barasimoolka u laqay, barasimoolka oo laga waday shalay nabad uusan raalli ku ahayn, sidii oo u qaatay u qaado micnaha. Ayaduna waxay caddayn u ahaaday shalay in tiimkii nabada nolol Axmed Madoobe ay ku jabeen. Hadallada lasoo qaadayay oo ugu badnaa ayuu ka mid ahaa. Sidoo kaleetood waxyaabaha la soo qaadanayey waxay ahaayeen safarkii eedaysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalka Kenya hadda xaaladiisa looga dayrinayo In dalka Imaaraadka loo qaadana la malaynaayo iyo xiriirka uu la leeyahay Etoobiya iyo Kenya iyo xiriirkii iyo heshiiskii madaxweynuhu uu la sameeyey dalka Etoobiya. Laakiin lama fiirin dhanka kaleetood. Axmed shaksi wanteeda oo diyaarad helicopter oo raadeerku u dansan yahay lagu qaaday inuu yahay. Wararka qaarnaba waxay sheegayaanba warkaanu inuu fuusto ahay oo Axmed Madoobe ilaa iyo haddaba uu ku xanuunsanayo magaalada Kismaayo, wax qaadana aysan jirinba. Waxyaabaha la baabuuninayo waxyaaba nuucaasay ahaayeen. Sidoo kaleetooda ragga la baabuuninayo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan golaha shacabka ah, dhigawaayada ugu fagfagta badnaay, ugu oradka badnaay, ugu war soo saaritaanka badnaay, ugu dhaleecaynta badnaay ah. Hase ahaatee doodda middii aan qodob lahayn oo uun afka kala bax ah, waxba ay dadka Soomaaliyeed ku soo kordhinayso iyo micno ay samaynayso anigu uma jeedo. Qodobada kaleetood oo aad loo baabuuninayay waxaa ka mid ah hadalladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaqanka dowladda iyo Etoobiya iyo ka hadlaayey. Waxyaaba noocaas ah ayaa saa la isaga daba wareejinaya horta 24-kii saac. Anigu su'aal baan isweydiiyey markaan arkay hadalladaa, markaan arkay su'aal baan isweydiiyey. Su-aashaas oo dhowr nuuc ahayd. Marka hore waxaan isweydiiyey, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu mucaaradka ahaa wuxuu awooday inuu galabta dhallinyarada la shiro, inuu galabta qabiilada la shiro, inuu caawa odayaasha dhaqanka la shiro, inuu subaxdii saraakiisha la shiro, inuu isbuucii laba mar Xalane tago oo beesha caalamka la shiro, inuu adduunyada saa u dhex maro, dibadaha aado ayuu awooday. Wuxuu awooday inuu qabiilada soo saaro oo xaflado waaweyn uu sameeyo. Wuxuu awooday inuu ciidamada la shiro. Wuxuu awooday inuu shacabka la shiro. Wuxuu awooday inuu dumarka la shiro. Ma jiraa maantay mucaarad inta isku soo baxa, odayaasha dhaqanka isku keena, culimaaudiinka isku keena, shacabka isku keena, beesha caalamka u taga, Xalano dhowr mar taga? Ma jira hadda maantay, ma jiraan. Inaan Facebookayga wax ku soo qoro waxba micno gaara samayn mayso. Aaway xafladihii iyo fantasiyadii iyo bannaanbaxyadii? Aaway? Ma la hayaa awooddaa mucaarad leh oo awooddooda soo bandhigi kara? In laba weriye loo yeerto wax micnaa ma samaynaysee, ma jiraan. Warwaryaalow, dadka Soomaaliyeed yaan la marin habaabinin. Mucaarad dadka Soomaaliyeed loo baabuuniyaa hadda ma jiro. Mucaarad dadka Soomaaliyeed laga gadaa hadda ma jiro. Waxaad afkiinna ku samaysaanna waxba tari maayaan. Sidaa aawadeed, shacabka Soomaaliyeedoo wixii dhegihiinna ku soo dhacay ee aan munaasabkiinna ahayn waa idinkaga cudurdaaraynaa. Adinkana waxaan idin leeyahay, muuqaalku hadduu idin soo gaaro, sii share garaaya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.